Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: alfaslu athani, macrifat ruwaati, macrifatu ruwaat, ruwaaddii barashadoodii. Dadka xadiidka wariyaa ruwaad la dhahaa, sanadka ku jira silsila alisnaadiya. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka hooseeya, ama musanifka kitaabka alifi laga bilaabo ilaa saxaabada, ama tanaasuli ama tasaacudi midkaa tirahdaba, min asaxaaba ilaa sheikh lmusanaf, almusanif, musanaf, ka wax tasniifay iyo kitaabka la tasniifay sheekha iska leh, ama midka wax tasniifaya sheekhaba ah. Marka lasoo gaaro hoos kor laga soo bilaabo, ama asaga intii laga bilaabo ilaa saxaabada la gaaro, ruwaadda kuwaasaa la dhahaa. Wuxuu keeni doonaa 21 noocan min anwaac culuum alxadiid, 21 nooc buu keeni doonaa. Kuwa iyagoo markaa taxan way inoo imaan doontaa, marka tafsiilkoodi baan gelaynaa. Waxa uu ka horreysiiyey marka xagga wuxuu soo wadaa musanifka can dariiqi atanaazuli min alfawq ila taxt, saxaabadii buu ka bilaabay, saas u soo wada. Macrifatu saxaabati, saxaabada nabiga barashadoodii buu ku saabsan yahay. Tacriifu saxaabi, saxaabi waxaa la yidhaahdo ayaa la qeexayaa. Waayo saxaabi maxaa la dhahaa? Luqatan asaxaabatu luqatan masdarun wey, bimacnaa suxbaana loola jeedaa, saaxiibnimo ayaa loola jeedaa. Masdarun bimacnaa suxba, yani saxiba suxbatan wa saxaabatan, labadaba dhigi karta. Wa minhu saxaabiyu, saxaabigaasaa marka ayaaba soo gelayaba, asaxaabi oo suxba iyo saxaaba labadaba masderkoodu yahay. Wa minhu waxaa ka mid ah asaxaabiyu saxaabigii, wasaaxibu iyo saaxibkii, labadaba waa la dhahaa. Asaxaabina waa la dhihi, asaaxibna waa la dhahaya, midka iyo aw nisba la geliyey iyo mida laga reebayba. Wa yujmacu waxaa lagu kulmiyaa saaxib iyo saxaabi labaduba, jamacoodu calaa asxaab baa lagu jamciyaa, iyo wa saxbin, asxaab iyo saxbi labadaas lagu jamciyaa. Wa kahura waxaa batayse isticmaalu saxaaba, in masderka la isticmaalo bimacna alasxaabna loola jeedo oo jamac ah, oo masderkaas asaxaaba ah in la isticmaalo, iyo suxba iyo saxaaba iyo masderka in la isticmaalo ayaa badan. Weliba saxaaba loolana jeedo marka laleeyahay saxaaba, jamicii oo saxaabada loola jeedo, bimacna alasxaab baa loo jeeda oo asxaabadii ah. Taa marka waa xagga isticmaalka weeyaan. Istilaaxan waxaa lagu yidhaahdaa saxaabi man qof laqiya nabiya sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga la kulmay, adraka bay qaarkoodna ka cabiraan. Nabiga nin la kulmay, idraagaasi zamanka ah looma jeeda ee waa inuu la kulmo oo hor fadhiisto musliman. Marka laqiyadaasana waxay ka fiican tahay man ra'aa in la yidhahdo, qofkii arkay nabiga in la yidhahdo. Waxaa ka wanaagsan in la yidhahdo man laqiya, say usoo galaan cumyaanu saxaaba, saxaabada nabiga alayh salaam kuwooda indhaha la'aa, Ibnu Maktuum iyo keyrkood, oo ijmaac ah inuu saxaabo ay yihiin. Waxay ku soo gelayaan marka in tacriifkii la ballaariyo oo la qeexa la ballaariyo, la yidhahdo man laqiya. Ninkii marka wax arkayay kan wax arkaynaba laqiyay soo wada gelayaan. Man laqiya nabiya, qof nabiga la kulmay sala allahu aleyh waali wasalama musliman xaala kowni muslima, isagoo muslima. Kuwo badan ba ayagoo gaalaha nabiga la kulmay, gaalnimadina ku dhintay, kuwaa saxaaba ma aha. Wa maata, waa inuu ku dhintana cala alislaami, islaamnimadii, isagoo muslimuu la kulmay, islaamnimadiibuna ku dhintay. Iyaduna ixtiraas bay leedahayo, kuwa nabiga la kulmay iyagoo muslimiina oo ridoobay baa jira oo gaalnimadii ku dhintay. Marka waa inuu laqiya nabiya sal slam musliman, la kulmo isagoo muslima qofkaa nabiga la kulmaayo. Wa maata, deena uu ku dhinto cala alislaami, islaamnimadii uu ku dhinto. Walow takhalalad, dhexdaba ha u gasho islaamnimadii hore iyo islaamnimadan dambe uu ku dhintay, walow takhalala dalika, islaamnimada riddatun, gaalnimaba ha dhex gasho, calal asaxi, sida saxda. Takhalalad waxaa loo wadaa isagoo muslimuu nabiga la kulmay, intuuna markaa isagoo muslim ahaa ayuu gaaloobay, walciyaadu billaah, kadibna islaamnimadii buu kusoo noqday. Islaamnimadan dambe uu kusoo noqday oo ku dhintay iyo markaa hore nabiga alayh salaam uu ku ogaa muslimnimada, dhexda waxaa u gashay oo fatra ah, fatra gaalnimo oo riddo ah, waa ridoobay. Khaatimada la fiirinaya marka, waabuu ridoobay la dhihi maaye.
Saxaabanimadii way u soo noqonaysaa. Markaa uu dhimanayo hadduuba muslim yahay, marka hore nabiga la kulmayna uu muslim ahaa, saxaabi baa lagu xumbaaraya. Walow takhallalat, ha kala dhex gasho, daalika islaamnimada hore midaan dambe, riddatun gaalnimee, cala asaxi, sida saxda. Qowl waxaa jira diidan oo leh muslim hadduu nabiga kula kulmay muslimnimadii waa inan waxba iska bedel, laakiin sida saxda raajixa ah wuxuu yahay qofka intuu islaamay gaaloobay haddana soo islaamay mar labaad in saxaabinimadii ayna ka dhacaynin oo saxaabi uu noqonayo. Maxaa yeelay saxaabada qaar baaba ka mid ah, Ashcath nin la yihahda ka mid ahaa oo saxaabi ahaa oo ridoobay xilligii nabiga uu dhintay kadib alayh salaam, dadkii murtadiintabuu ku darmaday. Kadib waa la soo qabtay waqtiga Abubakr radi allahu canhu, fa aslam, waa islaamay. Abubakarna gabadh walaashi u guuriyey. Marka culimadana iskuma haystaan Ashcadkaas inuu saxaabi yahay, muran kama taagna. Ahamiyatuhu, in la barto macrifatu saxaaba, ahamiyada ay leedahay, wa faa'idatu, faa'ida laga helayo saxaabada oo la barto. Macrifatu saxaabati cilmun weeyaan kabiirun weyn, muhimun muhiim ah, cadiimu lfaa'ida, faa'idadiisuna ay weyn tahay. Wa min fawaa'idihi waxaaba kamida macrifatu lmutasili min almursali, xadiidka mutasilka ah ee saxaabigiisii la sheegay iyo xadiidka mursalka ee saxaabiga la xadfay waxaad ku kala garan kartaa man huwa saxaabi inaad garanayso, qofka uu yahay saxaabi inaad garanayso, qofka asaga meesha ka maqan inuu saxaabi yahay, kan hadalka watan uu taabiciya inaad kala garato. Waxaad dhihi kartaa hebel baa nabiga u kor yeelay, hebelna saxaabi ma aha. Halkan waxaa ka soo booday xadiidku waa mursal. Hebel baa nabiga u kor yeelay, hebelna waa saxaabi. Halkan waxaa ka soo booday xadiidku waa mutasil. Marka alitisaalu walirsaalu waxaad ku kala garan kartaa macrifatu saxaaba, inaad saxaabada kala garanayso. Bima tucrafu suxbatu saxaabiy, haddaba saxaabiga saxaabinimadiisa maxaa lagu garani inuu saxaabi yahay? Tucrafu suxbatu, suxbada waxaa lagu gartaa iyo saxaabinimada biaxadi umuurin khamsa, shan shay mid kamida. Wahiya shantaas shay: kow, atawaaturu wey. Tawaaturna waa soo ogaanay, waa inay jamaaca can jamaaca can jamaaca laa yumkinu tawaaturum cala alkadib aw yastaxiilu tawaaturum cala alkadib ay wax iska wariyaan, warkii noocaasa tawaaturka ahaa, ka Abi Bakr Sidiiq wa Cumar bn Alkhadaab wa baqiyat alcasharati almubashariina biljana. Intaas oo dhan mutawaatir wey. Maxaa yeelay ummadihii o dhan waxay isku waafaqeen saxaabi Abubakr la yihahdo inuu jiray, saxaabi Cumar la yihahdo, saxaabi casharatu mubashiriin niman oo 10 oo Abubakr Cumar ba ka mid yihiin. Intaba tawaatur inay saxaabi yihiin baa lagu gartay, baxthi iyo baaritaan kaagan baahna. Ba ashuhratu, waxaa kaloo lagu gartaa saxaabiga shuhrada, inuu mashhuur ba yahayba. Mashhuur weeyaan oo xaddu tawaatur maba gaarin, laakiin waxaa ishtahara, ka Dimaam binu Thaclaba wa Cukaasha binu Mixsan. Hadda Dimaam binu Thaclaba oo kale ninka la yidhaahdo waa ninkii nabiga u imaaday alayhi salaatu wasalaam, dhihi jiray rasuulka soo dirtay baa noo imaaday, anna waxaan ahay rasuulu qowmi, qowmkayga baa soo diray. Su'aalihii waa kii nabiga weydiinaya alayhi salaatu wasalaam, tawxiidka iyo usuuludiinka ka mid ahaa. Markii dambena waa kii dhihi jiray ana Dimaam binu Thaclaba wa ana rasuulu qowmi, isku sheegay nabiga alayh salaatu wasalaam. Sidaasuu ku noqday. Markuu nabiga ku duulay waddankii ay deganaayeen, nin saxaabi ah yaa ubbo weyse ah ayuu qoladaasi Lamaam iyo qoyskoodii ka soo qaatay. Markaasaa nabiga alay slam wuxuu yidhi qoladan waa qoladii Dimaam binu Thaclabe, ha loo celiyo. Marka isagaa nagaga filaaday oo ciddii dacwada gaarsiiyey. Marka ninkaa mashhuur weeye inuu saxaabi yahay. Wa Cukaasha binu Mixsin ninka la yihahda Alasdi, asaguna dee waa mashhuur oo sabaqaka biha Cukaasha baba maxay noqotayba, naanays bay noqotay, sabaqaka biha Cukaasha. Markuu nabiga alayh salam yiri 70,000 min asaxaaba min ummati, 70,000 oo ummadayda kamida yaa jannada geli doona bilaa xisaab walaa cadaab, uu nabigu intaas sheegay alayhi salaatu wasalaam, waa kii dhihi jiray ilaahay ii bari inuu igu daro. Cukaashaa yidhi. Nabigana wuxuu yidhi anta minhum. Kii kale ee soo raacayna wuxuu ku reebay Cukaasha ka hormaray. Ayib, marka waxaa lagu gartaa shuhrada. Waxaa kaloo lagu gartaa ikhbaaru saxaabiyin. Nin saxaabi ah wuxuu sheegay hebel waa saxaabi. Nin saxaabi oo ama mashhuur saxaabi ku ah, mutawaatir saxaabi ku ah, yaa saxaabi kala taskiyeeyo, wuxuu yidhi waa saxaabi, isku saxaabaan ahayn. Ayadana waa lagu gartaa. Daal, ikhbaaru hiqati min ataabiciin. Qof hiqa oo lagu kalsoonya oo taabiciina ayaa wuxuu yidhi hebel waa saxaabi, saxaabada nabigu ka mid yahay, soo gaadhay ayuu ku yidhi. Ha, ikhbaaruhu can nafsihi, asaga naftirkiisaa warramay, in kaana cadlan, hadduu caadil yahay, wa kaana dacwaahu, wuxuu sheeganaya ay tahay mumkinan, wax suuragala. Asaga nin hiqa oo lagu kalsoon yahay oo cadli hadduu yahay ayaa wuxuu yihi aniga saxaabi baan ahay, nabigaan arkay, waxaasaan ku arkay, waxaas waxaasuu yidhi. Marka dacwadiisaasna waa inay tahay mid mumkin oo suuragal ah. Oo say suuragal ku noqoni? Waa inuu qarnigii koobaad ee nabiga alayh salaam saxaabadiisa qarnigaa hore waa inuu noolaa. Qarnigii saxaabada qof nool waa inuu yahay. Laakiin qof qarnigii saddexaad ama afaraad ama labaad nool Inuu yidhaahdo waxaan ahay saxaabi, warkaasi war laga aqbalaya ma aha. Halkan wuxuu ku sheegaya nin la yidhahdo Ratn Hindi oo qarnigii lixaad sheegtay inuu yahay saxaabi. Qarnigii lixaad wuxuu yihi saxaabi baana dajaal min adajaajila wey, dajaalun min qarnigii lixaad wey, 600 oo sano kadib nabiga intuu oofsanaa ayuu wuxuu yihi saxaabi baan ahay buu yiri. Hadda kuwa qulaada oo qaarkood way dhahaan oo dajalka iyo beentu way iska fara badan tahay. Beder baan ka qayb gallay oo dagaalka Beder baan ku jiray, rag leh waa la sheegay, dakarka nagu soo gaaray iyo waxaasoo dhan. Marka waa been. Tacdiilu jamiici saxaabati, saxaabada dhammaanteed oo caadilnimadeeda la sheegay, inay cuduul yihiin la caddeeyo, la cadaaladeeyo, yani inay cadaalad yihiin oo warkooda la aqbali oo riwaayadooda la aqbali oo shahaadadooda la aqbali. Wasaxaabatu, saxaabadu radia allahu canhum kulluhum dhammaantood cuduulun wey. Sawaan waxaa isku mida man laabasa alfitan, fitantii dhacday bayna saxaaba dhexday, Sifiin iyo Yowmuljamal iyo dagaaladii waaweynaa ee lagu hoobtay Mucaawiya Cali radia allahu canhu, saxaabada dhex maray, fitantaas qof dhex galay ha ahaado am laa yuunan ahaanini. Saxaabada badankood ile waa dhacday oo ijtihaad bayna ku jireen, laakiin qaar yaro waxaa jirta saxaabada oo aan qoladaas iyo qoladaa midna u kala hiilinin oo dhexda iska joogtay. Marka qoladaasi fitanta dhex gashay iyo kuwii aan dhex galin intaba saxaabanimadooda iyo cuduulnimadooda waxaa weeyaan way sugan tahay, waa cuduul wey. Inay fitantaa ku dhaceenna cadaaladii lagaga noqon maayo, maxaa yeelay ku walbaba fitnada wuxuu u galay ijtihaad buu u galay. Mid wuxuu islahaa Mucaawiya u hiili, maxaa yeelay saaxibu thaari saaxibu dam wey. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu raggii dilay oo ciidanka Cali ku jira in lasoo qabtoo la qisaaso, walakum fi lqisaasi xayaat la mariyo, annafsu binafsi, tanay ku duulaya adiladana deliishanayeen. Cali bin Abi Taalibna inuu yahay amiiruulmu'miniin oo baycada asaga uu leeyahay, baycadaasi qofka iska leh amiirkaana umuuraha ku saabsan hogaanka iyo qisaasta iyo xuduudda iyo tartiibaadka asaga inuu leeyahay looga dambeeyo, oo qofna uuna gacantiisa iskaga qabsan karin, waxbaan dili un dhihi karin, oo uu shareecada iyo qisaasta iyo umuuraha uuna gacantiisa ku qabsan karin. Markii umuurahan la mideeyo oon isku imaano ood aniga la mubaayacootaan oo iraacdaan ayaan umuurta kale kala qaadayna si u kala horeyso aan u gallo, ayuu Calina lahaa radia allahu canhu. Ma diidaneen in Cali iyo Cuthmaan iyo raggii waxyeelay iyo la qisaaso, waana ka xumaa wixii lagu sameeyey Cuthmaan, bale labadiisa wiile Xasan iyo Xusein dadkii uu u diray ee uu yidhi Cali Cuthmaan difaaca yay ka mid ahaayeen, waa garab taagnaa. Laakiin wuxuu lahaa war haddii arrintii dhacday, fitnaa dhacday, fawdaana socotee, haddaa idinkoo saf iyo anoo saf haddana aan wax sii dhex galgalo, fitnadii baa sii bilaaban, horta aan midowno, markaan jamaacadii iyo midnimadii aan xaqiijinno kadib deena xuduudu shareeca iyo tadbiiqeeda aan guda gallo. Saas waad kana. Marka qof walba mujtahid buu ahaa, ra'yigiisana sax buu ku ahaa. Waxaan u jeedaa mid walba ra'yigiisaas ajir iyo thawaab buu ku leeyahay. Haba jirtaba laga yaaba inay midkood uuna musiib ahayn, midna uu musiib ahaa. Oo Cali baa maaratay amiirulmuminiina radia allahu canhu khaliif ahaa, asaga inuu sawaabka ku taagnaana adilo fara badan iyo qaraa'in fara badan baa laga fahmayaa. Laakiin Mucaawiyana radia allahu canhu iyo asxaabta la socotayba ayaguna mujtahidiin bay ahaayeen. Walmujtahidu lahu ajrun in akhda'a walahu ajraan in asaab. Hadduu gafo qofka mujtahidka hal ajir buu leeyahay, ajru ijtihaad. Hadduu asiibo sawaabkiina laba ajir buu leeyahay. Marka qof ajir leh cadaaladii kama tegeyso bisababi hada alficil, ficil ajriba uu ka helay cadaaladda looga noqon maayo, la dhihi maayo cadli ma tihid. Marka wuxuu leeyahay wasaxaabatu radia allahu canhum kulluhum cuduul sawaau man laabasa alfitan, dadkii fitanta ku dhacay minhum kamida am laa, wa hada biijmaci man yuctadu bihi, dadka la tirsado ijmaacooda saasay ku ijmaaceen. Ijmaacu man yuctadu la tirsado bihi mankuba ijmaaciisa. Wa macnaa cadaalatihim waxaa loola jeeda waa cadaalad bay ahaayeen oo cuduul bay ahaayeen, iyo in la tacdiiliyo ay tajanubuhum inay ka fogaayeen waa inaad ogaato tacamudalkadibi been loo qastay fi riwaayati riwaayada xaggeeda, walinxiraaf iyo leexasho fiiha riwaayadaasi macnaheedi iyo muraadkeediiba la leexiyo, arrintaa inay ka fogaayeen oo warkan asagaa war saxa uu yahay, arrintaa waa in la aamino. Biirtikaabi maa yuujibu cadami qabuuliha, say markaa inayna biirtikaabi ma shay korashadii iyo samayntii inay laga anfiyo yuujibu waajibinaya cadami qabuuliha, riwaayada in la aqbalo, riwaayada in la aqbalo wax anfinaya waa inay maaragtay inay sameeyeen waa in laga anfiyo. Tajanubu tacamud ilkadibi fi riwaayati inxiraafi biha biirtikaabi, oo see marka inxiraafka iyo waxaa ka dhalanaya biirtikaabi ma inay sameeyeen wax yuujibu waajibina cadama qabuuliha, inay la aqbalo riwaayadii wax anfinaya inay la imaadeen waa in laga anfiyo. Fayantaju waxaa marka ka dhalan can dalika arrinkaas, haddii la yidhahdo cuduul bay ahaayeen, tacamudulkadib iyo inxiraaf iyo wax riwaayada aqbalkeeda anfinaya lamayna imaan haddii la yidhahdo waxaa ka dhalan yantaju waxaa ka natiija ka soo baxaysa natiijada can dalika qabuulu jamiici riwaayaatihim, riwaayaadkooda dhammaanba in la aqbalo.
Min gayri takalufi albaxthi, baaritaan wixii oon la isku kalifin, can cadaalatihim la baarayo. Adoo cadaaladooda hebel ka waran, saxaabi buu ahaa, man laga ogaada, ma waxaasoo dhan ooma baahna. Waa cuduul. Ilahay baa tacdiiliyey subxaana wa tacala, radia allahu canhum waraduu, muhaajiriin ansaar labadaba intu isku qabtay. Waman laabasa alfitan, fitanta qofkii ku dhaca oo saxaabaha khaalada yani dheehay oo ku darmaday, minhum saxaabadaas wixii fitantii galay, yuxmalu waxaa lagu xumbaarayaa amruhu amarkiisa cala alijtihaadi, ijtihaad baa lagu xumbaari, ijtihaadkii almaajuuri fiihi, qofka laga ajirsiinayay, likullin minhum, mid walba oo labadan iskhilaafsana ijtihaad inuu la imaaday, ijtihaadkiisaasna ajir uu ka helaayo, taxsiinan wixii oon u wanaajinaynan lidanni malaha bihim saxaabada rasuulka. Intaan niyad xun iyo mala xun aan gelin lahayn, aan malaha u hagaajino oon dhahno mujtahidiin bay ahaayeen, qof walbaba xaq raadis buu ahaa, qof xaq maarata uu arkaya ka leexday ma jirin, nin walbaba xaq aad heshid, waa inaan dhahno xusnu niyadan ku xumbaaro. Liannahum maxaa yeelay saxaabadu xamalatu shariica, shareecada ragga xumbaarsanaa wey, qur'aankan iyo sunnadan iyo diintan ayagana soo gaarsiiyey, naf iyo maalba ku bixiyey. Wa ahli khayri lquruuni, quruuntii saddexdaa ee ugu khayr badneed ehelkoodii wey. Nabiga alayh salaatu wasalaam marki uu yihi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum, saddexdii qarni ou sheegay, ka ugu horreeya ugu fadli badan ee saxaabada nabiga iyo saxaabadiisa raggii la joogay weeyaan saxaabadu. Marka khayr lquruuni qarni buu nabigu yiri, ku bilaabay waa saxaabadii nabiga alayh salaatu wasalaam. Akharuhum xadiidan, saxaabada kuwa ugu xadiid badan, wa akharuhum xadiidan, saxaabada kuwa ugu xadiid badan, sitatu, lix baa laga soo qaadaa, min almukthiriina, mukthiriinta kamida, wahum cala tawaali, sidan isku xigaan. Abu Hurayra u horreeya cala alidlaaq, nin ku haysta ma laha lambarkaas. Rawaa wuxuu wariyey 5374, 5374 buu wariyey xadiidan min xadiid. Wa rawaa canhu waxaa isagana ka wariyo arda u noqdo ka aflaxay akharu wax ka badan min 300 rajul, 300 oo nin ka badan baa wax ka warisay. Laba, Ibnu Cumar yaa ku xiga. Rawaa waxaa ka wariyey, rawaa wuxuu wariyey asagu 263, 200, cafwan, 2000, 2630, 2630 xadiidan. Anas bnu Malik baa ku xiga oo rawaa wuxuu wariyey 2286, 2286 ayuu wariyey xadiidan. Caaisha umulmuminiin baa lambarka afaraad gashay. Rawad waxay warisay 2210, 2210 axaadiid. Ibnu Cabaas baa lambarka shanaad ku jira oo rawaa wuxuu wariyey 1660 xadiidan buu wariyey, 1660. Jaabir bn Cabdillaahi baa lambarka lixaad oo rawaa wuxuu wariyey 1540, 1540 xadiidan. Abu Saciid Alkhudri buu ka tegey marka. Abu Saciid Alkhudri Sacd bnu Malik bnu Sinaan oo mukthiriinta toddoba kaga ku ah. Sida qaalibkana waa sidaa in toddoba laga dhigo almukthiruun, kunka wixii ka badnaa. Abu Saciid Alkhudri 1170, 1170 xadiid ayuu isaguna wariyey. 1170 xadiid ayuu wariyey. Wa kuwa marka almukthiruuna fi riwaayat alathar baa la dhahaa. Almukthiruuna fi riwaayat alathar: Abu Hurayrata yalihi Ibnu Cumar, fa Anasun, fa zawjatu lhaadi labar, uma Ibnu Cabaasin yalihi Jaabirun, wa bacdahu Alkhudriyu, fahuwa aakhiru. Wa kuwa toddobadaa wey. Abyaadda shicirka lagu jamciyaa. Akharuhum futyan, marka saxaabada nabiga alayh salam kuwa xagga fatwada iyo fatwada waxaa weeyaan mustafti iyo mufti iyo fatwa ayaa jirta. Mustafti iyo mufti iyo fatwa. Qofka mustaftiga waa saa'ilka su'aasha cilmiga weydiisanaya, muftigana waa kaka jawaabaya, fatwaduna waa masaladii laga jawaabaya ee laga hadlayay. Ragga culummada saxaabada culummadooda, saxaabada ilan isku darajo maynan ahayn, qaar baa culamo ahaa oo fuqaha ahaa oo cilmigooda iyo fatwadooda ay fara badneed. Kuwana wakti dheer ba mayna helin ay ku fatwoodaan, sida Abubakar oo kale. 2 sanuuba nabiga ka dambeeyey alayhi salam. Inta hore nabigaa noolaa, kadib 2 sana unbuu nabiga ka dambeeyey alayhi salaatu wasalaam. Labadii sana nabiga uu ka dambeeyeyna de mashquul wuxuu ku ahaa xaaladii dhibka badneed ee dhacday, oo in rida ay dhacday oo dadkii diinta ay ka noqdeen oo arrimahaasuu mashquul ku ahaa. Wa akharuhum futya, saxaabada kuwa xagga fatwada iyo masale ka jawaabidda ugu badan, turwa laga wariyo, fatwadaasoo turwa la wariyo, huwa Ibnu Cabaas baa ugu badnaa. Uma kibaaru culamaai saxaabati, saxaabada culamadooda kuwooda waaweynaa, wahum kuwaas ayaga kibaaru saxaabadaana sitatu, lix weeye, kamaa qaala Masruuq, siduu Masruuq ibnu Ajdac yiri. Intaha cilmu saxaaba buu yidhi. Saxaabada cilmigooda wuxuu ku dhammaaday ilaa sitatin, lix. Iclaam Almuwaqiciin min Rabbi Alcaalamiin, kitaabkaas uu ley Ibnu Qayim ayuu aad oga sheegaa saxaabada kuwooda fatwoon jiray iyo kuwooda masaa-isha fiqiga ka hadli jiray ee cilmiga badnaa. Kitaabkaas aad ugu sharxaa. Intaha cilmu saxaaba wuxuu ku dhammaaday, iskugu tegey, ilaa sitata, lix. Cumara, lixdaa waxaa ka mid a Cumar wa Caliy wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Thaabitin wa Abidarda wa Ibn Mascuud Raggaasaa kaga mid ragga ugu fatwada badnaa ee masaa-ishooda iyo fiqigooda aad loo soo guuriyo. Uma intahaa cilmu sitati, lixda cilmigooda waa lasii rereebay. Waxa uu ku dhammaaday oo usii cilmi badnaa ilaa Caliy wa Cabdillahi bin Mascuud. Labadaasaa ugu cajabsanaa. Cali bin Abi Taalib qadiyatu laa abilxasan lah waa ku dhihi jiri Cumar, qadiyad aan loo haynin Cali. Marka Cumar marka aad bu masaaisha xataa Cumar xilligiisa radia allahu canha qadaha iyo umuuraha ku saabsan faslu munaasacaadka iyo doodaha iyo kala saaridda aad ba ugu dheeraa. Cabdullahi bin Mascuud isaguna sidoo kale u ahaayo nin wuxuu ahaa faqiih ah oo Qur'aanka kariimka ahna dee ragga ugu sarreeya u ahaa saxaabada uu yiri afartii uu Qur'aanka ka barta nabiga yiri buu ka mid ahaa. Man hum alcabaadila? Cabaadilada waayo saxaabada waxaan maqlaa cabaadila, alcabaadila arbaca waa kuwe? Almuraadu bilcabaadilati bilasli, horta cabaadila haddii asal ahaan laga hadlaayo waxaa soo wada geli man ismuhu Cabdullahi yaa soo geli intaan cabaadila arbaca la gaarin. Alcabaadila lafdiga la yidhaha macnaheedu waxaa weeye man qofkii ismuhu magaciisu uu Cabdullaahi yahay min asaxaabati, saxaabadana kamida. Wayabluqu wuxuu gaari cadaduhum saxaabada wixii Cabdullaahi lagu magacaabay naxwa 300 saxaabi, naxwa 300 saxaabiyin, 300 oo saxaabi way gaarayeen wax Cabdullahi lagu magacaabay. Hadda waa afdal asmaa moogtahay, intaasoo dhan baa loo bixi marka. Laakin almuraada, muraadka loola jeedo bihim cabaadila hunaa meeshan arbacatun waa afar oo min asaxaabati kamida. Kullu minhum mid walbaba ismuhu magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Wahum afartaa cabaadilada marka dambe mashhuurka ku noqotay: kow, Cabdullaahi binu Cumar baa u horey, Cabdullahi binu Cabaas waa laba, Cabdullahi binu Zubayr waa saddex, Cabdullahi binu Camr bin Alcaas. Afartaasa alcabaadila alarbaca haddii laiska itlaaqo afartaasay ku dhacdaa. Macnaheeduna maaha in keligood Cabdullahi la dhihi jiray, ilaa 300 bay gaareen, laakiin magacaasa markii dambe laqabkaasa mashhuur noqday alcabaadil alarbaca. Markaad ku aragto kutub alfiqi iyo kutubu fataawa iyo ayagaasaa loola jeedaa. Waalmiizatu lihaulaa, miizada ay leeyihiin lihaaulaai kuwaas, annahum min culamaai saxaaba bay ka mid yihiin. Waxay ku heleen cabaadil arbacada xilligan iyo miisada gaarka ee saxaabada kale kaga duwan yihiin. Horta saxaabada culamadoodii ka mid ahaayeen aladiina ta'akharad ay dib dhacday wafaatuhum geeridoodii, oo raggii sikaaru saxaabi ahaayeen oo saxaabada yaryaraabay ahaayeen. Marka cumrigoodii gadaal taabiciin badan baa wax ka qaadatay, dhimashadoodii baa daahday. Xata ixtiija waxaa loo baahday ilaa cilmihim baa loo baahday xilli saxaabada intoodii kale ay tageen iyo iyagoo joogeen. Marka fatwadoodii iyo fiqigoodii iyo cilmigoodii baa loo baahday. Markaasaa deena daaca siitahum, wanaagoodii iyo siiradoodii iyo fiqigoodii iyo cilmigoodii iyo fatwadoodii baa faafay oo adunka o dhan ku faafay. Fa kaanat lahum hadihi almaziya, maziyadaasay yeesheen, wa shuhra, mashhuurnimadaasna way yeesheen, caanbixidda way caan baxeen. Fa ida ijtamacuu calaa shay, hadday shay ku kulmaan oo min alfatwa, fatwada kamida, fataawada iyo su'aalaha la weydiiye, qiila waxaa la dhihi hada qowl lcabaadila baa la dhihi. Bacd almasaa'il baad arkaysa waxaa isku waafaqday alcabaadila alarbaca. Cadadu saxaaba, saxaabadaas nabiga alay slam tiradoodii, laysa hunaaka meeshaa ma jiro ixsaaun daqiiq, tiro koob daqiiqa ma jiro licadadi saxaaba, saxaabada tiradoodii iyo intay ahaayeen tiro koob daqiiqoon waxba lagaga tegin, nin iyo naag midna laga tegin, qof weyn qof yar oo la haya ma jirto. Laakin hunaaka aqwaalun, aqwaal baa jirta liahlilcilmi culummadu ay leeyihiin oo yustafaadu minha laga faa'iidaysan karo annahum saxaabadu inay yaziiduuna ka kordheen oo ka badnaayeen calaa 100,000 saxaabi, 100,000 oo saxaabi inay ka badnaayeen yaa aqwaalu bacd alculamaa laga hayaa. Wa ashharu hadihi alaqwaal, aqwaashaa kuwa qowlka ugu mashhuursan qowlu Abu Zurcata Araazi weeyaan, uu yidhi qubida rasuulu llah, nabiga waxaa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam can 100,000 alfin wa 14,000, 100,000 iyo 14,000 oo min asaxaabati ah oo miman rawaa canhu raggii ka wariyay nabiga oo wasamica minhu wax ka maqlaya ayuu ka dhintay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ilaa 100,014 buu gaarsiiyey. Cadadu dabaqaatihim, dabaqaadka saxaabada, yani inta isku levelka ah, isku darajada ah. Marka nin walba ictibaar buu ka fiirin. Marka la isku fiiriyo saxaabada nabiga alayh salam, markii taabiciinta loo fiiriyo waa hal dabaqo, dabaqatu saxaaba iyo dabaqatu taabiciin iyo dabaqatu taabici taabiciin baaba laska dhihi mararka qaar. Marna saxaabada gudaha loo sii geli oo qaybo iyo martabo laga dhigay, la isku mid mahin. Xagga islaamnimada way kala horreeyeen, xagga hijraday ku kala horreeyeen, xagga mashaahidda iyo dagaalada ka qaybgalkeeda ku kala horreeyeen. Taana marka dabaqaad bay noqon, waa si soo wado musanifka. Ikhtulifa waxaa la isku khilaafay fi cadadi dabaqaatihim, dabaqaadka saxaabada cadadkooda iyo tiradeeda. Fa minhum waxaa ka mid a man jacalahaa, dabaqaadkaa qof ka yeelay biictibaari sabqi, marka laga fiiriyo xagga horeynta ay ku kala horreeyeen ila lislaami, islaamnimada ayaa la kala horreysiinayaa, oo raggii u hor islaamay iyo gabdhihii hor islaamay kuwii ku xigay waa kala dabaqo. Awil hijrata ama xagga hijrada la fiirinayaayo muhaajiriinta iyo siday u kala horreeyeen, aw mase shuhuudilmashaahi ama muhaajirkii iyo maarata muslimat alfatxi, kuwii Maka markii la furtay soo islaamay, aw shuhuudi mashaahidi ayaa laga fiiriyaa, mashaahidda iyo goobaha alfaadilati ee fadliga badan, goobaha fadliga badan.
Ee laga qayb galay Beder, Badriyiintii oo kale, baycat Ridwan oo kale, Uxud oo kale. Wa minhum waxaa kamida man qasamahum, dad u qeybiyey saxaabada biictibaarin aakhara, ictibaar iyo aragti kale ka fiiriyey, ayagana waa jirtaa. Fa kullun, mid walba culummada kamida, qasamahum, waa qeybiyey saxaabada xasaba ijtihaadihi, ijtihaadkiisa sida aragtidiisa ayuu u qeybiyey. Marka qaybaha isaguna waxay un tusayaan sida loogu kala sareeyey maraatibta xaggaasa. Xagga islaamnimo noqoto waa lagu kala horeeyaa, hadday noqoto hijrada waa lagu kala horeeyaa, hadday mashaahidda iyo ka qaybgalkaasi goobaha dagaalka iyo macaarigta iyo jihaadka ay tahayna waa lagu kala horeeya. Taasa marka faqasamahum Ibnu Sacd, Ibnu Sacd dabaqaadkiisa wuxuu qeybiyey khamsa dabaqaat, shan qaybood buu u qeybiyey saxaabada. Waqasamahum Alxaakimu, Alxaakim Ibnu Sabur sana wuxuu qeybiyey 12 dabaqa, 12 buu u qeybiyey martabo. Afdaluhum, kuwa ugu fadli badan ilaa laga soo gaara hadee kuwii dhashay xajat lwadaac ama maaratay sikaaru saxaaba, aad u yaryaraa, aad u yaryaraa ee nabiga arkay waxba aan ka warinin, kuwa nabiga arkay waxba ka warinin. Afdaluhum, saxaabada kuwa ugu fadli badan ka sheekay. Wa afdaluhum cala alidlaaq, itlaaqan, yani wixii aan la kala qaadayn oo ictibaar iyo aan la fiirinaynin, duuduub markii loo qaato, waxaa ugu fadli badan Abubakr Sidiiq. Nin ka horreeya ma jirto, nin ka fadli badan ma laha. Waxyaalaha wax lagu kala ictibaaro dhanna isagana maarata uu sareeyey, hadday noqoto horeynta islaamka, hadday noqoto maaragtay muxuu ahaa khayrka iyo wanaagiisa, ka qaybgalka mashaahidda iyo dagaalada, dhammaan intii mashaahida nabigu ka qayb galay uu ka wada qayb galay Abubakr. Uma Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baa ku xiga biijmaci ahli sunna, ahlu sunnaha saasay ku ijmaaceen, Abubakr, Cumar baa ku xiga, uma Cuthmaan baa ku xiga, uma Cali calaa qowli jamhuuri ahli sunna. Ahlu sunnihi ba waxay isku hayaan Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan. Qaar baaba hor fadli badnaysiinaya, Cali horreysiinaya, Cuthmaanna dambeysiinaya, laakiin jamhuuru ahlu sunna waxay isku raacsan yihiin Cuthmaan baa horeeya, Cali baa ku xiga. Sida ay khilaafadooda iyo imaaradooda u kala horeysay bay u kala fadli badan yihiin. Maxaa yeelay ahluxal walcaqd, markuu Abubakar dhintay radia allahu canhu, Cumar buu magacaabay. Cumar markuu dhintayna asxaabu shura uu ku wareejiyey, Cuthmaan bay soo saareen. Asxaabu shura waxay soo saareen ijmac bay noqoto, beecadii oo dhan ummaddii waa isku waafaqday. Kadib markuu Cuthmaan dhintay, casharatu mubashiriin wixii kale haray Cali baa laga soo saartay, ahluxal walcaqdi. Marka ummadaasi laa tajtamicu calaa dalaal, waxaa isku raacda sax wey, calaa qowli jamhuur ahli sunna. Uma tamaamu lcasharati, casharatu lmubashiriin wixii dhamaystirkoodii, wixii dhintay, wixii kale iyo wixii ka soo haray intaa afartaas. Tamaam alcashara wuxuu ka wadaa afarta wixii ka soo haray. Uma ahlu Badrin, ahlu Beder, dabcan casharatu lmubashiriina waad garanaysaan. Aha, Sacdun wa Saciidun wa bnu Cawfin wa Dalxa wa Abu Cubaydata Caamir bnu Jarax wa Zuhayr Zuhayr bn Cawaam. Nacam, lixdaas afartaa ku dar, 10-kaa wey. Uma ahlu Beder, dadkii ahlu Bederkaha, dalkii Beder ka qayb galay. Markuu Jibriil nabiga u imaaday alayhi salaam uu yidhi: "Ahlu Beder idinka maxaad ku tirisaan?" Dadka ugu fiican baan ku tirnaa, ugu fadli badan. Wakadalika malaa'ika cindana, malaa'igtuna saasaan ka qayb gashay dagaalkii Beder, malaigta kale way ka fadli badan yihiin. Uma ahlu Uxudin, Uxud ehelkoodii, kuwii ku shahiiday iyo kuwii ka qayb galay. Uma ahlu baycati Ridwan, baycat Ridwan, shajaradii ay ku maaratay mubaayacoodeen, heshiiska nabiga kula galeen cumrat alxudaybiya, nimanka ayaga ah Ilahay uu ka raadi noqday subxaanahu wa tacaala, shajarat Ridwan ayaa ayagana la dhahaa baycat Ridwan. Awaluhum islaaman, saxaabada qofka ugu horreeyey islaamnimada, min arijaali alaxraar, ragga markaad ka hadlaysa kuwa xorta ah, Abubakr Sidiiq baa yaa ugu horreeyey radia allahu canhu. Wax ragga oo weyn oo xor ah Abubakr baa ugu horreeyey. Min asibyaan, xagga caruurtana, Cali bin Abi Talib radi allahu canhu. Min anisa, haweenkana, Khadiija um lmuminiin radi allahu canha. Min almawaali, addoomahana, Zayd kuwa la xoreeyeyna, addoomaha soo marayna, Zayd bin Xaaritha radi allahu canhu. Min alcabiidi, addoomaha marka addoonta addoon ba ahaana, Bilaal bin Rabaax baa ugu horreyey radi allahu canhu. Oo kuwa aakhiruhu mowtan, dhimashada kuwa ugu dambeeyey saxaabada nabiga, Abu Dufayl Caamir bin Wathila Leythi, maata sanata 100, sanadkii hijrada 100 ay ahayd buu dhintay, bimaka almukarama ku dhintay. Wa qiila, waxaa la yidhi, akharu min dalika, ba intaa ka badan, 100 iyo wax, qaarkood 110 bay gaarsiinayaan. Uma aakhiruhu mowtan, waxaa ugu dambeeya xagga dhimashada qablahu ninkaa la yihahda Abu Dufaylkaas ugu dambeeya hortiis waxaa dhintay se ku xigayse Anas binu Maalik baa isagana ka mid oo aakhiru man maata qabla Abu Dufayl la dhihi karaa. Tuwufiya, waxaa la oofsaday Anas sanata 93 bilbasra, 93 markay hijradu ahayd ayuu Basra ku dhintay. Marka aakhiru man maata bilbasrana waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa aakhiru man maata min asaxaaba itlaaqan qabla Abu Dufayl, ayadana waa dhihi kartaa Abu Dufayl ka hor. Marka dee Anas markuu dhimanayo waad aragtaa meequu jiray, 93 hadduu hijrada ay ahayd markuu dhimanayay, meeqa jir bu markuu dhimanayay? Ya Axsantum, 103, baaraka Allah fiikum. Lianna nabiga alay slam markuu Madiine galay ee loo dhiibay Anas khidmadii uu bilaabay, muxuu jiray? 10 sano, 10 sano jiray. 10 sano jiray. Marka awalu hijra, marka 10 sano haduu jiray, bacda alhijrana uu 93 uu sii noolaa, boqol iyo marka waxay noqonaysaa 3 sano inuu ku dhintay. Ilahay cumri waa siiyey, ducadii nabiga ku dhacday alayhi salaam. Ashharu lmusanafaati fiihi, kutubta laga alifay kuwa ugu mashhuursan saxaabada. Ko, Alisaabatu fi tamyiizi saxaaba libni Xajar Alcasqalaani, matbuuc wey, matbuuc mawjuuda wey. Usd lgaaba fi macrifati asaxaaba licali bni Muxamed Aljazari almashhuur ibnu Athir, isagana waa mawjuud wey. Alistaycaab fi asmaa'i alasxaab libni Cabdilbar, isagana matbuuc wey. Saddexdaa kitaab baa ugu mashhuursan saxaabada alayh salaatu wasalaam, nabiga alayh salaatu wasalaam kutubtii laga qoray, laga alifay. Macrifatu taabiciin, saxaabada haddaad ogaata dabaqadii koowaad weeyaan, taabiciin weymow ruwaadii bayna ka mid yihiin. Waxaan ka hadlaynaa waa faslun fi ruwaati, fi macrifati ruwaat. Tacriifu taabici luqatan ataabicuuna jamcu taabiciyin, taabici oo la jamciyo, taabicuun lasku jamciyey ama taabiciin aw taabicin. Wataabicu ismu faacil weeyaano, min tabicahu baa laga keenay, wuu raacay, bimacnaa mashaa waa socday, khalfahu gadaashiisa, qofka gadaashaa socdaa yaa taabica la dhihi karaa, waa ku raacay. Marka nimankan dadkan taabiciinta de saxaabadii gadaashood bay imaadeen. Istilaaxan huwa man laqiya saxaabiyan, qof saxaabiya la kulmay wey, musliman isagoo muslima, wamaata ku dhintay cala lislaam, islaamnimadii. Markii meesha dhihi jir dhahayna man laqiya nabiya oo man laqiya saxaabi la dhihi kan. Wa qiila huwa man saxiba saxaabiya, qof saxiibo la saaxiiba saxaabiyi, saxaabi la saaxiibayba qaarkood saasay ku taxriifiyeen. Marka saxiibo iyo laqiya way kala guda weyn tahay. Laqiyada walow hal mara Allah ka dhige, wasfigaa iyo tilmaanta way qaadan, laakiin saxiibo suxbo wey, waa inaad muddo badan la socoto, la saaxiibtay. Waa qiil weeye kaas, waa laga xoog badan yahay. Qofkii saxaabi la kulmay walow yu la saaxiibin be ayaa taabici la yidhaahdaa. Min fawaa'idihi, in taabici la barto fawaa'idiisa, tamyiizu lmursali min almutasil, mursal iyo mutasil inaad kala barato wey. Haddaad taabici inuu yahay aad ogaato qofka xadiidka rafciyey, waxaad dhahaysaa xadiidka waa mursal baad dhahaysaa, leannahu taabici baad ogaatay inuu yahay qofkani. Dabaqaatu taabiciin, taabiciinta iyaguna dabaqaad bay leeyihiin oo kala koraysa. Ikhtilifa, waxaa la isku khilaafay fi cadadi dabaqaatihim, faqasamahum alculamaa, qaarkood saddex bay u qaybiyeen. Muxuu ahaa taabiciinta kuwooda waaweyn iyo kuwooda dhexdhexe iyo kuwooda siqaaru taabiciin. Faqasamahum alculamaa kulun calaa xasabi wijhatihi, mid walba culamada kamida aragtidiisa sida asaga u arkayay ayuu u qeybiyey. Marka sidan soo socota loo qeybiyey qaarkood. Fajacalahu Muslim wuxuu ka dhigay halaata dabaqaat, saddex dabaquu ka dhigay: kibaaru saxaaba, awsaadu saxaaba, siqaaru saxaaba oo kale mathalan. Ba wajacalahu Ibnu Sacd wuxuu ka dhigay asagoo arbac dabaqaat, afar buu u qeybiyey. Jim, wajacalahum Alxaakim 15 dabaqa, 15. Xaakim waad soo martay oo saxaabada 12 buu u qeybiyey, taabiciintana 15. Alula minha man adraka alcasharata min asaxaaba, 10kii saxaabada ahaa ee mubashiriin biljanna ahaa, ninka taabiciga ee soo haleelay tobankaba waa dabaqada ugu horeysu taaganya ninka asaga. Arbaca almukhadramuun, niman la yihahdo mukhadramiin. Almukhadramuuna jamcu mukhadram, mukhadram baa la jamciy, mukhadramuun lagu jamciyey. Walmukhadramna huwa aladii waa midka adraka aljaahiliya, jaahiliyadii islaamka ka hor, bictadii ka hor yuu soo gaaray oo noolaa. Wa zamana nabiyi, nabiga alayh salaam zamankiisiina waa soo gaaray oo waa la zamantamay. Wa aslama, waana islaamay xilligii nabiga alayh salam uu noolaa buu islaamay. Walam yarahu, masa arkin. Marka qabla albictha waa noolaa, nabiga xilligiisana waa soo gaaray, waa islaamay, nabigoo nool buu islaamay, laakiin muunan haleelin oo muunan arkin nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dacwadii baa gaadhay, diintii baa gaadhay, saxaabadii faaftay ee meelo badan tagtay baa dacwadii gaarsiisay, waa islaamay, lakiin nabiga isagoon arkin buu nabiga dhintay. Walmukhadramuuna min ataabiciina cala saxiix, martabadooda mukhadram waa taabicin buu ka mid yahay, sidaas saxiixa waa sidaas, ru'yatan wa riwaayatan labadaba. Aragtidana taabici oo kale weya, nabiga mu arkin, riwaayadana waa sidoo kale oo saxaabadu mu ka warinayaa dee. Wa cadadu lmukhadramiin, mukhadramiinta tiradooda naxwu 20 shaksan, ilaa 20 bay gaarayaan, kamaa caddahum alimaamu Muslim, siduu u tiriyey. Wasaxiixu buu leeyahy musanifku, sida saxiixa, anahum mukhadramiintaasi akharu waa ka badan yihiin min dalika 20. Wa minhum waxaa kamida Abu Cuthmaan Nahdi baa kamida, magaciisana Cabdiraxmaan binu Mil baa la yihahdaa. Mil iyo mal iyo mul intaba minkaas waa la xarakeeyey, muthalathulmiim baa la dhahay. Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan binu Mil. Walaswad binu Yaziid Annakhaci, Aswad binu Yaziidkana waa khaalu Ibrahim binu Yaziid Annakhaci, abtigii wey. Alfuqahaau sabca, mukhadramiinta waxaa ka mid ahaa hadde ninkii la dhihi jiray Najaashi. Isagana Najaashi nabiga alay salam waa kii rumeeyey, laakiin muuna arkin, mu arkin. Alfuqahaau sabca, niman taabiciinta xilligoodii loo bixiyey fuqahaau sabca jirta, fuqahadii toddobada aheyd way fara badnaayeen fuqahada, lakiin nimankan ayaga reer Madiine ay ahaayeen, saasaa marka iyagu laqabka gaar. Wa min akaabiri taabiciina, Taabiciinta kuwooda u waaweyn waxaa ka mid a alfuqahaau sabca, toddobadii fuqahada ahaa. Wahum kibaaru culamaai taabiciin, culamada taabiciinta kuwooda usii waaweynaa xagga cilmiga ee fiqiga ay ka mid ahaayeen. Wa kulluhum dhammaantoodna haddana tilmaanta kale kulmisa min ahli lmadiina, reer Madiina ay ahaayeen. Wahum fuqahada toddobada ah reer Madiina: Saciid bnu Musayabi wey midka koobaad, Ibnu Xasnin, Walqaasim bnu Muxamed weeyaan ibn Abubakar, wa Curwa bnu Zubayr ibnu Cawaam wey, wa Khaarijat bnu Zayd weeyaan ibnu Xaarith, Zayd bnu Xaaritha, cafwan, Khaarija bnu Zayd bnu Thabit, Khaarijat bnu Zayd bnu Thabit, wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf, wa Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud, wa Sulayman bnu Yasaar almadani. Aka raggaas ayuu wuxuu ku magacaabay musanifka inay toddobad yihiin, laakiin lix waaba la isku waafaqsan yahaye, ka toddobaad baa khilaaf ka taagan yahay. Asaga wuxuu doortay inuu yahay midka toddobaad Abu Salama. Saddexda la isku khilaafsanaa Abu Salama isagoo toddobada ku daray musanifka, Abu Salama bin Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Laakiin laba kale ayadana muran ka taagan yahay, Abubakar iyo Saalim, ayaguna waa la yidhahdaa toddobadii ka mid yihiin. Abu Salama iyo Saalim iyo Abubakar, saddexdaasaa khilaaf ka taagan yahay. Waa midka toddobaad, hebel baa Abu Salama ka toddobaada, maya Abubakar baa ka toddobaada, maya Saalim baa ka toddobaada, muran baa ka taagan. Laakiin fuqaha inay yihiin dhammaantood muran kama taagne, sabcadii ayaa laga hadlaya. Afdalu taabiciin, taabiciin kuwa ugu fadli badan. Hunaaka aqwaal baa jirtay, hadallo lilculamaa ay leeyihiin ay ka hadleen fii afdalihim, taabiciinta kuwa ugu fadli badan. Walmashhuura, sida caanka baxday ee mashhuurka, ana afdalahum, taabiciinta kuwa ugu fadli badan, Saciid ibnu Musayabin weeyaan. Wa qaala Abu Cabdillahi Moxamed bnu Khafiif Shiraazi, isaga wuxuu yidhi sidan u tartiibiyey oo u kala sheegay siday u kala tagsan yihiin waddamada: ahlu lmadiina, reer Madiina, yaquuluuna waxay leeyihiin afdalu taabiciina Saciid bnu Musayib ba ah. Wa ahlu Kuufa, reer Kuufana, yaquuluuna waxay leeyihiin Uways Lqarani ayaa ah. Jim. Wa ahlu lbasrati, reer Basrana, yaquuluuna waxay leeyihiin Alxasan Albasri ayaa afdalu taabiciin ah. Hadalkaas ayaa dhex yaalla culimada, laakiin sida qowlka ugu raajixsan waa Uways Lqarni. Uways Lqarni baa afdalu taabiciin ah. Nabiga alayhi salaatu wasalaam uu sheegay khayru taabiciin ayuu ku tilmaamay oo ugu khayr badan nin la yihahdo Uways Lqarni, oo reer Yamaneeda, oo reer Qarni ah, reer Muraad ka sii ah, hooyadiis baari u ah, baras qabi jiray, ka baaba'ay. Ilahay intuu beryay baraska Ilahay ka baabi'iyey. Wax yaroo shilin leeg in shilin la saaro baa ku soo hadhay. Halkaasuu markaa ninkaa ninkii la kulmow, saxaabadii buu la hadlaya, Abubakar iyo Cumar ay ka mid ahaayeen, ha ka ducaysto. Cumar baa nasiib u helay, xilligii Cumar buu soo baxay, ciidamadii iyo junuuddii dagaalada u imaaday iyo madadkii buu ka qayb galay, waa warwaraystay, waaba kan baa la yidhi. Marka waa kii de mara nin farin u faray, markii dambena isagii baa la kulmay, ii ducey waa kii dhihi jiray. Marka nacam, afdal taabiciyaat, gabdhihii taabiciyaadka ayaa u fadli badan. Qaala Abubakr bin Abi Daawuud, wuxuu yidhi Abubakr bin Abi Daawuud, kitaabkiisaan akhrisanay hadda ka hor, magaciis Almanduuma Alxaa'iya, ninkii alifay wey Abu Daawuud Sulayman bin Ashcas Asijistani, ninkaasaa dhalay. Sayidata ataabiciyaat, taabiciyaadka gabdhaha ah, labada gabdhood ee sayidka u ah, Xafsatu binti Siriin, bintu Siriin iyo wa Camratu bintu Cabdiraxmaan weeyaan. Xafsa binti Siriin oo Anas binu Siriin iyo Maxamed binu Siriin iyo Macbad iyo walaala ahaayeen, iyo gabadha Camra la yidhaahdo binti Cabdiraxmaan bin Sacad bin Zuraara. Wa taliihimaa waxaa la xiriira Umudarda. Umudardadan waa Umudarda Suqra mid la dhihi jiray wey, Hujayma magaceeda la yihahdo, leanna Abudarda saxaabi la dhihi jiray Cuwaymir Alcijlaani ahaa oo fuqahaa saxaaba ka mid ahaa, laba haweenoo labadaba Umudarda la yihahdo qabay. Midna saxaabiyad bay ahayd oo Khayraa la dhihi jiray, midna taabiciyad bay aheedoo Hujaymo wey. Umudarda suqraada yaa taabiciyada marka saadaat min saadaati taabiciin bay ka mid tahay. Ashharu musanafaati fiihi, musanafaadka la alifay fiihi, fi hada albaab taabiciinta laga alifay, kitaab Macrifatu Taabiciin la yihahdo liabilmutarif binu Fudaysin Alandalusi uu qoray baa jira. Macrifatu alikhwati walakhawaat, walaalaha ragga ah iyo gabdhaha walaalaha ah ee ruwaadda ka mid ah barashadooda. Tawdiixa xooga waldhiga waa ka ama tamhiid waa isku macnay. Hada alcilmu, cilmigan in la barto walaalaha iyo gabdhaha iyo wiilasha walaalaha ee isku xadiista weriya in la barto, cilmiga asaga ee ku saabsan, huwa ixdaa macaarif ahlilxadiid, ahlulxadiidka macaariftooda iyo macrifadooda iyo cilmigooda mid kamida wey, alatii cilmigaas oo ictarow biha ay ihtimaam siiyeen, wa afraduuha ay ku gooni yeeleen, u khaas yeeleen bitasniifi, alifitaan, kutub bay gaar ugu alifeen. Wahuwa macrifatu, wahuwa cilmiga laga hadlayo macaarif cilmi xadiidka ee culammaduna ay ihtimaamka siiyeen cinaayada, macrifatu alikhwati walakhawaat wey min aruwaad, walaalaha ragga iyo gabdhaha walaalaha ee ruwaadda ku jira in la barto, fii kuli dabaqa, dabaqa kastaba inta walaalaha ee ama ragga ama walaalaha ama gabdha ah ee walaalaha ah. Wa ifraadu hada nooc, Nooca asagaa in loo gooni yeelo bilbaxthi, baaritaan, iyo watasniifi, alifid, oo laga sheekeeyo intaas wiil hebel hebel waa walaalo, hebel hebel walaalo, hebel iyo hebel isku magac un weeyaane, aabayaashood baa isku magac walaalo ma la kala saar saaro. Ifraadu hada nooc bilbaxthi wa tasniif lagu gooni yeelo yadulu, ifraadkaa wuxuu kutusayaa calaa mada ihtimaami culamaai alxadiid, culamaa alxadiid heerka ay ihtimaamka siiyeen biruwaati, ruwaadda. Ilaa heer waxay gaareen yaa walaalo ah ay ka hadlaan, wa macrifatu ansaabihim, nasabkooda inay bartaan, iyo wa ikhwatihim, walaalahood, dadka walaalaha ah, wa gayri dalika, iyo wixii arrintaasi gayrkiisa oo kamaa sayati, sida noo imaan doonto, min alanwaaci bacda, baabkan kadib anwaac fara badan oo ruwaadda laga sheekeeyey oo tusayso ihtimaamka ay ruwaadda ay siiyeen culamaa alxadiid ayayna kutusaysaa. Min fawaa'idihi, ikhwada iyo akhawaadka, wiilasha iyo gabdhaha walaalaha ee xadiista isla warwariya ama isku dabaqada ah in la barto faa'idada ku jirta. Min fawaa'idihi waxaa kamida anlaa yudana, inaan loo malaynin, man qof laysa aan ahayn biakhin walaal, nin aan qofka kale walaal la ahayn inaan loo malaynin akhan walaal inuu yahay cinda alishtiraaki, markay wadaagaan, fii ismi alabi, aabbaha magaciisa. Laba isku aabba, aabbahu xagga aabbaha ka shabahday, ila dadku aabaha waa iska shabahan, bale waxaad arkay saddexdaba dad iska shabihi, saddex magac oo magacii thulaathiya iska shabahayaad arkaysaa, isku magaca, isku aabba, isku awow ah. Marka inaan loo malaynin haddaad dadka inta walaalaha aadan gaar u baranin, wixii ishtiraakaba inaad dhihin walaalay ahaayeen. Mithlu Cabdillahi binu Dinaar oo kale hadda waa Camar binu Dinaar, labadaa nin, Cabdullahi binu Dinaar Alcadawi iyo Camar binu Dinaar Alxajami, midna waa maki, midna waa madani, labadaba taabiciin bay ahaayeen. Faladii laa yadri, qofkaan garanaynin, midna waa Jumaxi, midna waa Cadawi. Cabdullahi bnu Dinaar Alcadawi mawla Cabdulahi Cumar bn Khadaab iyo Cabdullahi bin Cumar mawlahoodii weeyaan. Waa Camar binu Dinaar ninka la yidhaahdo Aljumaxi. Faladii midka laa yadri, qofka aan garanaynin, yadunu wuxuu u malayni annahumaa labadan, Cabdullahi binu Dinaar iyo Camar binu Dinaar, akhawaani, inay laba walaala ay yihiin bu u malayn, maca anahumaa labadooda ay laysa ahayn biakhaweyni, laba walaala ma aha. Wain kaana isma abiihima, aabbahood magaciisa, waaxidun halba ahaadee, aabbayaashood isku magac ba ahaadaane. Amhila, mithaal lilithnain, laba qof baa lagu mithaalinaya oo fi saxaabati, saxaabada ku jirta oo walaala ah, Cumar iyo wa Zayd, waa kuwaba Ibn Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab iyo walaalkiis oo Zayd bin Alkhadaab la dhihi jiray. Ba mithaalu lithalaatha, saddex walaala oo fi saxaaba ku jirta, Caliyun wa Jacfarun wa Caqiil banu Abi Aalib. Abu Aalib baa dhalay intaba, waana saxaabo. Cali waad garanaysa, amiir lmuminiin, wa Jacfar waa kii qaswat lmu'ta ku shahiiday, Caqiil oo ka wada weynaa, banu Abi Aalib wey. Mithaalu lilarbaca, afar oo fi atbaaci taabiciin kamid a, waa isku dhex dardaraya, atbaacu taabiciin buu ku booday, Suhayl wa Cabdullaahi wa Muxamed wa Saalix banu Abi Saalix. Abu Saalix Samaa ninkii la dhihi jiray Dhakwan yaa afartaba dhalay, waa Suhayl iyo Cabdullaahi iyo Muxamed iyo Saalix. Abu Saalixaas Saalixan u dambeeya loogu kunyeeyey, Saalixna waa Dhakwan, Abu Saalix Zayaad ama Samaan, labada waa la dhahay Subagle. Mithaalu lilkhamsa, shan baan mithaalinaynaa fi atbaaci taabiciina, taabicu taabici ah oo walaalo ah, Sufyaanu wa Aadamu wa Cimraan wa Muxamed wa Ibraahim, in shantuba banu Cuyeyna wey. Sufyaan binu Cuyeyna mashhuur ah, Sufyaan binu Cuyeyne ayaa mashhuura. Duqaa Cuyeynaha shan wiilow dhalo ruwaada baa jiray. Marka Sufyaan waa jira, waa midka mashhuurka. Aadam baa ka mid ah ibnu Cuyeyna, Cimraan bin Cuyeyna, Moxamed bin Cuyeyna, Ibrahim bin Cuyeyna. Mithaalu lisita, lix walaalo ah fi taabiciina oo taabiciina, Moxamedun kow, wa Anasun laba, wa Yaxya saddex, wa Macbad wa Xafsa wa Kariima, shan lixdaasna banu Siriin wey. Maxamed binu Siriin kaasaa mashhuur ka ah oo aad loo yaqaanaa. Anasna sana xoogow waa la garan, Xafsana ayadana waa ta hadda soo mareen oo sayida taabiciinka ahayd. Mithaalu lisabca, toddoba walaalo ah oo fi saxaabati, haddana saxaaba, Annucmaan kow, wa Macqil wa Caqiil wa Suweyd wa Sinaan wa Cabdiraxmaan wa Cabdullaahi banu Maqarin. Lixdaasba, toddobadaasba waa walaalo Imaam Muqarin wey. Waa iyagoo toddoba oo walaalo hal addoona ay u khidmayso, yaa mid ayaga kamida addoontii dharbaaxay, xoreeya buu nabigu alayh salam yiri. Markaasay kusoo fadhiisteen, khaadim la'aan ay kusoo fadhiisteen. Wa haaulaai sabca, toddobadaasi kulluhum saxaabatun weeyaan, haddana muhaajiruun ay kasii yihiin, waa muhaajiriin. Lam yushaarikhum fi hadihi almakrama, karaamada iyo wanaagga iyo qiimaha saxaabinimada iyo muhaajirnimada axadun qof la wadaagay ma jirto, oo intuu saxaabi wada noqday ayagoo toddoba walaalo ah haddana muhaajiriin isku wada noqday. Waqiila, waxaaba la yidhi oo isku waafaqeen inahum xadaruu, inay toddobaduba xaadireen qaswat alkhandaq kulluhum, dhammaantood raggii ateerada qodayay dhufayska qaswat axzaab ayayba kamid ahaayeenba. Ashharu lmusanafaati fiih, kutubta laga alifay, Alikhwa walakhawaat kow, kitaab Alikhwa liabi Mudarib bn Fudays Alandulusi, ba kitaab Alikhwa liabi Lcabaas Saraaj, kutubtaasa laga alifay. Macrifat almutafiqi walmuftariq waa nooc oo culumulxadiidka kamida, almutafiqu walmuftariq.
Luqatan horta maxaa la dhahaa? Almutafiq ismu faacil weeyaana, min alitifaaq baa laga keenay. Walitifaaqu walmuftariqna ismu faacil wey min aliftiraaqi, did litifaaq. Itifaaqa waxaa ka soo horjeeda iftiraaqa, ka soo horjeeda kala tag. Istilaaxan waxaa la dhahaa mutafaq iyo muftariq waa isku hal un, hal mithaal weeyaan. Dhanna mutafiq bay ka yihiin, waxbay iska waafaqeen, muftariqna dhinac bay ka yihiin, waxbay isku khilaafeen baa la wadaa. Istilaax waxaa weeye an tattafiqa asmaau ruwaat, ruwaaddii xadiidka warinaysay magacyahoodii baa iswaafaqay, wa asmaau aabaa'ihim, aabayaashood magacoodina waa iswaafaqeen, fasaacidadii wixii ka sii koreeyay ilaa awowyihii, khadan xagga qoraalka iyo walafdan xagga ku hadalka, intaa waa iska waafaqeen. Wa takhtalif, waxay isku khilaafsan yihiin ashkhaasuhum, shaksigooda iyo daatada isku khilaafsan yihiin, oo magaca ninkana iskale markii la taabto hebelkan weeye, kana hebelkan weeyaan, isku magaca ba ahaadaane shaksi kala duwan wey. Wa takhtalifu ashkhaasuhum. Wa min dalika waxaa kamida almutafiq walmuftariq, waxaa soo gelaya an tattafiqa asmaa'uhum, inay magacyaashooda iyo wa kunaahum, kunyadooda iswaafaqaan, waa isku magac waana isku kunyo. Aw asmaa magacyahoodii wa nisbatuhum, nisbadoodii waa isku magac isku nisbo wey, Dimishqi baa la dhimi walbaba wa naxwi dalika. Laakiin shaksigii bay ku kala tegsan yihiin oo waa hal qof mehe, waa intaasoo qof. Amthila: Alkhaliil binu Axmed soo qaado, sitatu ashkhaas, lix qof ayaa Khaliil binu Axmed la yidhaahdaa. Ishtarakuu, waxay ku wadaageen lixdaasi fi hada alismi, magacan, waa isku magac, waa isku aabbo, shaksigiina waa kala duwan, waa kala yihiin, waa lix qof. Awaluhum Shaykhu Sibaweyhi baaba ugu horreeyey wax Khaliil bin Axmed loo magacaabo, Khaliil bin Axmed Alfarahidi. Ba Axmed binu Jacfar binu Xamdaan, ayadan magacaas soo maarata waa saddex magac, alismu wa ismu labi wa ismu ljaddi, arbacatu ashkhaas baa la yidhahdaa fi casrin waaxidin, isku casri ahaa. Jim Cumar bin Khadaab, sitatu ashkhaas. Innaga Cumar bin Khadaabki amiirulmuminiin baa naqaanaaye oo mashhuurka noo ahaaye, saxaabigeena jaliilka ahaaye, laakiin lix kalaa jirta oo Cumar bin Khadaabka la wada baxday. Ahamiyatuhu wa faa'idatuhu, ahamiyada ay leedahay in la kala barto, in la barto almutafiq walmuftariq, dadka isku magaca ama isku aaba xagga ama nisba, laakiin xagga shaksi ku kala tagsan, ahamiyada ay leedahay maxay tahay? Wa macrifatu hada nooc muhimun jiddan, aad bay muhiim u tahay. Faqad zalaqa, waxaa simbirraxooday bisababi iljahli, aqoon la'aan darteed, bihi cilmigaa la garan waayey, hayru waaxidin, qof kayrkii oo min kibaari lculamaa, culammadii waaweyneed kamida ayaaba ku simbirraxooday, oo lixdaa qof bay hal qof moodeen. Wa min fawaa'idihi cadamu dhanni lmushtarikiina, dadka almushtarakiin, cadamu dhanni lmushtarakiina, kuwa ku wadaagay fi lismi, magaca ku wadaagay, waaxidan qof inaan loo malaynin, cadamu dhanni inaan loo malaynin almushtarakiina, kuwa ku wadaagay, mushtarikiina kuwa ku wadaagay fi lismi waaxidan, hal qof inaan loo malaynin, maca anahum jamaaca yihiin, ha ayagoo jamaaca. Wa huwa caksu lmuhmal, muhmalka inoo imaan doono iyo waxaa iska soo horjeeda mutafiq iyo muftariq. Muhmalka aladi yukhshaa, waxaa isaga laga baqaa minhu xaggiisa an yudana alwaaxidu, hal qofa in loo maleeyo ithnain, laba qof. Axmed baa soo aroray, Maxamed baa soo noqday, Moxamed kalaam, inaan laba qof loo malaynin. Laakiin midkan mutafiq iyo muftariqa ah, dadkan magaca iyo aabbaha iyo awowa iyo ku midaysan ee iskaga midka noqday, saan loogu malaynin hal qofa inay yihiin, hal qofa inay yihiin saan loogu malaynin. Muhmal kale waa imaanayayo, allah yukhsha minhu an yudana alwaaxidu ithnain. Atamyiizu bayna, faaidada labaad waxaa weeye atamyiizu, kala saarid, bayna almushtarikiina fi lism, dadka almushtarikiina ku wadaagay fi lismi, magaca ku wadaagay, in la kala tamyiiziyo, la kala sooco. Fa rubama yakunu axaduhuma hiqa, hadi haddaad kala sooci weydo waxaa isdhex geli kara mid hiqa iyo mid daciifa, xadiidkii marka ma sixi kartid. Fa rubama waxaa dhici karta yakunu axaduhuma, midkood inuu noqdo hiqatan, walaakharu daciifan inuu noqdo, fayadcufu uu daciifadeena ma fayadcufu uu daciifiyo ma huwa saxiix, aw yudacifu uu daciifiyo ma huwa saxiix. Xadiis saxiixa baad daciifin karta, dhihi karta hebel oo daciifa ku jira, aw bilcagsi baa dhici karto, xadiis daciifaha baad tasxiixin kartaa adoo fiirinaya hebelkaasi u malaynaya midkii hiqada ahaa. Mataa yaxsunu iiraaduhu, goormay habboon tahay in la sheego oo markii sanadka laga hadlayo la faahfaahiyo oo la yihahdo hebelka hebelka ma waa hebelka magaca maa ka mid, muftariq iyo muftariq weeyaan. Wa yuxsanu, waxaa wanaagsan, iiraadulmithaali, in mithaal la soo arooriyo, fii ma ida ishtaraka raawiyaan, labada raawi hadday ku wadaagaan, aw ruwaatu, ruwaadda, fi lismi ay ku wadaagaan, in mithaalkii la soo arooriyo, lakala bixiyo. Wa kaanuu fii casrin waaxidin ay ahaayeen, washtarakuuse ay ku wadaageen fii bacdi shuyuukh, shuyuukhda qaarna ay wax ka wada qaadeen, aw ruwaati canhum, ama ruwaadda ka warinaysa ayaga ayaa isku mid noqotay. Xaaladaasay u baahan tahay in la kala saaro. Nimankii waa isku wakti bay ahaayeen, fii casrin waaxid bay ahaayeen, shuyuukh bay ka wada qaataan ama ardada ka wada qaataan isku mid ah. Fi hada alxaal in mithaalkii la soo arooriyo oo la yidhahdo hebelkaas hebelkaa weeye, hebelkaa hebelkaa ma aha la yidhaahdo, waa loo baahanaya. Ama idaa kaanuu fii cusuurin mutabaacida, hadday cusuur kala fog ay ahaayeen oo kala dabaqa ah, falaa ishkaala, waxba dhibaato ma laha, fii asmaa'ihim, Magacyaashoodaasi waxba ishkaal ma keenaayo, wax khalad aho iyo ishtibaah iyo iltibaas iyo khaldana uu keeni ma jirto. Isku waqti ma nin saxaabada xilligiisi joogay saxaabi ahaa iyo mid taabici taabici hadday isku magac noqdaan, waxba de iskaga kaa darman mayso. Ee waxaa u baahan in mithaalkii lasoo arooriyo o lakala saaro oo la caddeeyo, oo markay isku dabaqa yihiin, isku casri yihiin, hal sheekhna wax ka wada qaataan, ardadooduna ay isku mid tahay, xilligaas waxuu dhib keenaya in la kala saaro u baahanaysa, laasiyama markay qaarkoodna ay hiqaad yihiin, qaarkoodna daciif yihiin. Ashharu lmusanafaat, musanafaadka laga alifay kuwa ugu mashhuursan fiihi cilmigan, kitaab almutafiq walmuftariq baa jira lilkhadiib Albaqdaadi uu leeyahy, wahuwa kitaabun xaafilu nafiis, cilmi badan buu kulmiyey, aadna waa u fiican yahay. Xaafil kathiir min alculuum, nafiisun yani qaali weeyaan, aad buu qiim badan yahay. Kitaab waxa wanaagsanaya nafta ay jeceshahay baa nafiis la dhahaa. Kitaab alansaab almutafiqa wey kitaabka labaad lilxaafid Maxamed bin Tahir almutawafa sana 507, wa huwa linawcin khaasin mutafiq buu ka hadlaya, nooc khaasa oo xagga ansaabta ah. Macrifat almu'talifi walmukhtalif aad waxaan ka soo hadlay almutafiq walmuftariq, soo maaha? Haddana waxaan gelayna mu'talif mukhtalif. Mu'talif weeyaan waa isku dunsan yahay, xaggana waa iskhilaafsan yihin, asaga ku kala caddeyn waa kanbe. Luqatan almu'talifu ismu faacil weeyaan, min alitilaaf baa laga keenay, isku duman, bimacna alijtimaacu kulan iyo watalaaqi kulan, wa huwa didu nufra, kala fogaansho iyo kala carar in ka soo horjeedaa. Walmukhtalifu, mukhtalifna ismu faacil weeyaan, min alikhtilaaf baa laga keenay, did alitifaaq, hala itifaaqo hala heshiiyo, waxaa ka soo horjeeda ikhtilaafa ka soo horjeeda. Ba istilaaxan waxaa loola jeeda mu'talif iyo mukhtalif waxaa weeye an tattafiqa alasmaau, in magacyaasha ay iswaafaqaan, aw il alqaabu naanaysti, aw ilkunaa kunyadii, abu hebel iyo ibnu hebel wixii, aw il ansaaba nasabkii, khatan xagga qoraalka isku waafaqeen. Wa takhtalifu waxayse isku khilaafsan yihiin lafdan ku dhawaaqidda, ku dhawaaqidda isku khilaafayaan, qoraalkase waa isku mid, isku si baa loo qoraya. Nacam. Amhila kaa hore waxay ahayd isku si baa loo qoraayey, mutafiq iyo muftariq muxuu isku sina, qoraalkana waa iskaga mid, nudqiya ku hadalkana Axmed bin Khaliil bin Axmed, Khaliil bin Axmed, qoraalkii iyo ku hadalkiiba. Kan laakin waxa qoraalkiiba iskaga mid yihiin, laakiin dhawaaqa iyo ereyga marka lagu dhawaaqayo waa la kala garan karaa, waa kala duwan yihiin. Amhila: salaam iyo salaam. Dhagahaada bal u fiirso, salaam iyo salaam ma isku mid ba? Qof dhaga qaba ma dhihi karo waa isku mid. Araggii waa isku mid oo isku si bay u qoran tahay, inkastoo shid uu mid ku qoran yahay, shidka bal iska dhaaf. Salaam iyo salaam, laakiin ku dhawaaqidii ay ku kala tageen. Alawalu midka hore bitakfiifi laami, laamta la fududeenoo lama shidaayo. Wathaani midka labaadna bitashdiidi laami, laamta la shidi, laam baa layidhi. Ba miswar wa musawar, soo maartid? Miswar wa musawar isku qoraalka waa xuruuftii waa iskaga mid, laakiin ku dhawaaqidii midna waa miswar. Alawalu bikasri lmiimi, miimti waa la hoos dhabay, wa sukuuni siini, siintana waa la reebay, wa takfiifi lwaawowdi waa la fududeeye, lama shidin. Wathaani midka saddexaadna bidamilmiimi, miimtii tii la goday, wa fatxi siini, siintii la kor dhabay, yaa wa tashdiidil waawowdina la shiday. Saddexdaas kala tagsan yihin. Waa xagga dhagaysiga wey wada dhagool shaqa kuma le. Jim albazaaz, bazaaz walbazaar, soo maartid? Albazaaz walbazaar, alawalu aakhiruhu zay, mid aakhirka u dambaysa za weya, ka hore wey. Wathani midka labaadna aakhiruhu ra, raba u dambaysa. Athawri watawzi, athawri watawazi, watawazi, atawazi wuu sii shiday. Alawalu bithain wara, tha iyo ra weeyaan. Wathani midka labaad bitain, ta intii lagu bilowday baa wazai, za loogu dambeysiiyey. Hal lahu daabitun? Daabit ma leeyahay guud oo la dhihi karo magaca noocaas haddaad ku aragto kitaabta ama kitaab hebel ku aragto sidaasaa loogu dhawaaqaa, ma jiraa? Wuxuu leeyahay musanifku akharuhu badankiis magacyaha noocan oo kale ee qoraalkana iskaga midkaa ku dhawaaqidana ku kala duwan, akharuhu laa daabita lahu, daabit ma laha iyo qaacido, likathrati intishaarihi, faafidiisaa fara badan, wax la koobi kara maaha. Wa inamaa yudbatu waxaa la dabdiyaa un bilxifdi baa lagu dabdiya, inaad waxaas oo dhan ba aad xifdisood koobto, fulaan oo hebel ka warinaya saasaa loogu dhawaaqay, hebel saa u xifdiso, kullu ismi bimufradihi inaad uxifdiso, waxaa la xifdin kara male. Wa minhu maa lahu daabitun, laakin wuxuu leeyahy waxaa jirtaa mu'talif mukhtalifkaasi mid daabit leh oo qaacida un aad aarto, qaacidada un aad xifdini ku socon. Wahuwa qismaani, laba qaybood weeyaan. Kow, maa lahu daabitun, mid daabit iyo qaacide leh, binisbati marka laga hadlayo likitaabin khaasin aw kutubin khaasa, kitaab khaasa ama kutub khaasa ayaa ku kooban yahay. Marka waxa la kitaab hebel hadduu ku jiro ama kutubtaasi hadduu ku jiro waa hebel, saas weye. Kitaabta hadduu ku jiro waa saas, saas loo kala qaaday. Mithaal, an naquula, waa inaan dhahno, ina kula maa waqaca fi saxiixi, waa ka laabidki, laabidkaad maqlaysa, waa kan qaacidadii, waata qaacidada waxaa weeyaan aad ku dhegi, ina kula maa waqaca, wax allaala wixii gala oo dhaca, fi saxiixayni, saxiixaynka Bukhaari, Muslim, walmuwaa iyo Muwaطa Imaam Malik, saddexdaas wixii ku jira yasaar, fa huwa bilmuhanaati weeyaan, laba dhibic mid leh oo ya ah, Uma almuhmalati waxaa ku xigtay midaan dhibicba lahayn oo siin ah, ilaa Moxamed binu Bashaar mooyeene, fa huwa bilmuwaxadati, dhibic mid la siiyo ba ah. Uma almucjamati, mid dhibicyo la siiyaa ku xigto shiin ah. Isku qoraalkiila waa isku mid haddii xarakada dhibciyahaba haddii meesha laga saaro, isku si bay u qoran yihin, soo maha? Marka Yasaar haddaad ku aragto Bukhaari iyo Muslim iyo Muwata iyo haddaad ku aragto, weligaa Yasaar baad u akrin. Yasaar wixii aan ka ahayn Maxamed bin Bashaar, ninka la yihahda Bindar. Dayib, taas warka waa daabit lagu siiyey, soo maartid? Hadhow mu'talaf iyo mukhtalafkaasi iskaga kaa darman maayaan. Marka waxaa allaala wixii ku jira haddaad aragto Yasaar, waxaa ma dhehaysid amu Bishaar yahay, ma dhehaysid. Bashaar haddaad aragto amu Yasaar yahay, ma dhehaysid. Bashaar waa Maxamed bis, Maxamed binu Bashaar, inta kale Yasaar baad u akrin. Xataa haddii khada madbaci ay dhacdo, waad hagaajin. Labo, maa lahu daabitun cala alcumuum. Kaa hore daabit khaas ahoo saxiixeynka iyo Muwada lagu khaas yeelay buu ahaa. Waxaa jirta mid daabit caama leh oo dhammaan kitaabta o dhan ba u taagan. Ay laa binisbati likitaabin, kitaab markii loo la fiiriyo ma ahee, oo kutubin khaasa ama kutub khaasa marki la fiiriyo ma ahee, waa caam kutubta o dhan ba saasaad ugu tegi. Mithla an naquula, inaan dhahno salaam kulluhu dhammaantii mushadadun, waa la shidi, mushadadulaam, laamtii waa shidan tahay, ilaa khamsatan, shan mooyeene. Uma nadkur tilka khamsa, shantaas sheeg sheegayna. Marka shantaas ayaa la sheeg sheegi. Tadriib raawiga kitaabka Taqriibka aad u sheeg sheega. Ahamiyatu wa faa'idatu, ahamiyada ay leedahay macrifat almu'talif walmukhtalif maxay tahy? Macrifatu hada nooc min muhimaati cilmi rijaal, cilmigan cilmu rijaala muhimaadkiisay ka mid tahy, waxyaalaha cilmiga ugu muhiimsan. Xataa qaala Caliy bn Madini, wuxuu yidhi: ashaddu tasxiif, tasxiifka waxa ugu daran in lafdigii si aan sidiisi ahayn loogu dhawaaqo, xarakadii ama nuqaadii laga khaldo, waxa ugu badan maa weeyaan midka yaqacu fi lasmaai. Tasxiif waxaa ugu badan xagga magacyaha, liannahu magacyuhu shayun waa shay laa yadkhuluhu lqiyaasu, qiyaas ma geli karo. Qiyaas ma geli karo oo wax macno iyo qiyaas ku socda ma aha. Walaa qablahu, hortiisana shayun shay lagu garan, walaa qablahu, qabl hortiisana shayun yadulu caleyhi, wax tusaaya hortiisa ma yaalo oo la dhihi maayo alfaada qaar ila waxa ka horreya ad ku fahmi. Markaad fahmi weydo waxa ka horreeya hadalka su u socdo yaad ku garan lafdigan asagaa ead fahmi weyday ood ku akrini. Laakiin waa ka magac iska taala meesha iska yaalla, waxa ka horreeya kuma tusaayo, walaa bacda, waxa ka dambeeyana kuma tusaayo, ila waa magace. Saas darteed baa mushkiladiisa ay badan tahay iyo tasxiifkiisa. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisa waxaa weeyaan, faa'idatuhu takmunu, faa'idadiisa waxay ku jirtaa fi tajanubi alkhata'i, haddii in khata'a laga fogaado, wa cadami lwuquuci fiiha, lagu dhicin, halkaasay ku dhex jirtaa oo ku qarsoonta. Ashhuru lmusanafaati fiihi, musanafaadka la alifay lagana alifay almu'talif walmukhtalif kuwa ugu mashhuursan almu'talif walmukhtalif licabdilghani bn Saciid ko, laba Alikmaal ibn Makula wadayluhu liabi Bakr bn Nuqda, raggaasa kutubta ka alifay. Macrifat almutashaabih u imow, mutashaabiha macrifadiisa, almutashaabih, almutafiq walmuftariq, almukhtalif walmu'talif, almutashaabih. Mutashaabiha waa caam, labadaasoo lasku daraya mutashaabih lasku dhaha. Tacriifuhu luqatan ismu faacil weeyaan, min atashaabuhi baa laga keenay, bimacna tamaathuli, wax isku mithaal oo isku shabaha. Wa yuraadu bilmutashaabih huna, waxaa loola jeeda almultabis, wax isdhex galay. Wa minhu almutashaabihu fi lqur'aan, qur'aanka xaggiisa marka laga hadlo mutashaabih qur'aan, ay aladi yaltabisu macnaa, macnihiisa uuna maarata kala cadayna, muxkam aanan ahayn, did almuxkam baa mutashaabih la yihahdaa, macnihiisa uuna cadayn. Marka in la yidhaahdo ilahay loo maarata la yidhaahdo ama raasikiinta xataa way garanayaan, wamaa yaclamu ta'wiilu ila Allah waraasikuuna fi lcilmina way garanayaan. Haddaad tirahdo wowdaas waa caadifa, ama aad tirahdo ma ahe wamaa yaclamu ta'wiil ila Allah, raasikiintu shaqadooda waarti waxaa weeyaan inay dhahaan un aamana bihi kullu min cindi rabbina, ma yaqaanaan iyagu qudhooda ma yaqaanaan. Wa hada huwa raajix. Ba istilaaxan, mutashaabiha istilaax waxaa lagu yidhaahdaa an tattafiqa asmaau ruwaati, ruwaadda magacyaashoodu inay iswaafaqaan lafdan wa khatan, soo ma garanaysid? Lafdan wa khatan waxaan ku soo marray almutafiq walmuftariq, xagga qoraalka iyo xagga maaratay lafdiga ku dhawaaqa iyo khatan qoraalka. Wa takhtalifu, waxaase iskhilaaftay asmaau laabaa'i, aabayaashii, lafdan, xagga lafdiga ku hadalka aabayaashii baa iskhilaafay, laa khatan qoraalka maya, aw bilcagsi weeyaan oo khatan bay isku waafaqeene, laa lafdan, xagga lafdiga iyo ku dhawaaqa maya. Amhilatu waa kan: Moxamed binu Cuqayl, caynkaad gedi bidamil cayni, iyo wa Moxamed binu Caqiil, qoraalka waa isku mid, soo maarti? Moxamed binu Cuqayl iyo Moxamed binu Caqiil labadoodaba horta Moxamed weeyaan. Asmaadii tattafiq asmaa ruwaati bu ku yiri, lafdan wa khadan waa iskaga mid Moxamed iyo Moxamed, laakiin aabayaashii u imow, lafdan waa iskaga mid, laakiin muxuu ahaa, khadan waa iskaga mid, laakiin lafdan Cuqayl midna waa lagodi, midna waa la kor bifatxil cayni midka dambe. Itafaqat asmaa ruwaat, Ruwaaddii magacyaashoodii waa iswaafaqdeen, Moxamed Moxamed wey. Waاkhtalafat asmaau laabaa, aabbayaasha magacoodina waa iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen lafdan, ku dhawaaqi. Ba Shureyx ibnu Nucmaan baa lagu yihi, Shureyx ibnu Nucmaan wa Sureyj ibnu Nucmaan, wa Surayj ibnu Nucmaan, waa isku khaldami karaan. Ikhtalafat asmaau ruwaat, waa iskhilaafeen asmaadii maanta iskhilaaftay, oo midna waa Shureyx oo shiina, midna waa Surayj. Waitafaqat asmaau laabaa, aabbayaashiibaa yaa iswaafaqday. Marka meesha uu kulahaa weyaan aw bilcagsi, aw bilcagsidaasi marka waa aabayaashii baa iskhilaafaya, yaa iswaafaqaya, magacyaashina waa iswaafaqayaan. Saas waad dhihi kartaa, aw bilcagsida waxaad ku fasiri kartaa. Ayib, faa'idatuhu wa takmunu faa'idatuhu, faa'idada uu leeyahay macrifatu lmutashaabih waxay muuqan ka dhex muuqan oo ku dhex jirtaa kamin hoosta waxay kaga jirtaa oo mur ka soo dhihi hadhow haddii la baaro. Faa'idatuhu fii dabdi asmaai ruwaad, ruwaadda asmaadoodii oo la dabdiyo, la xifdiyo, dee waa faa'ida, soo maaha? Wakaa faa'idadii. Marka dee inaad asmaadii ruwaadooda labdiso oo midka maaragtay magaca isku waafaqay aabbaha isku khilaafay, midka aabbaha isku waafaqay magaca isku khilaafay, aad kala xifdiso, kala barato, dee waa faa'idaha de min fawaa'idi kamida asmaa ruwaad in la xifdiyo. Wa cadam aliltibaasi deenna inayna isku darmanin fi nutqi, ku hadalka bihaa lagu hadlaya aan la isku khaldin. Wa cadam alwuquuci, inaan lagu dhicin fi tasxiifi, tasxiifi iyo walwahmi, khalad tasxiif oo meeshii Shureex ahayd inaadan Surayj aadan dhihin, Surayj inaadan dhihin, meeshii Cuqayl ahayd aadan Caqiil dhihin, waa tasxiif. Walwahmi iskhaladkana waa ku jira hada wixii tasxiifis waa khaldantay, wahmi baa kugu dhacaya khaldan. Anwaac ukhra min almutashaabih, noocyo kale oo mutashaabiha kamida laguu sheegi. Hunaaka anwaacun ukhra min almutashaabih adkuru ahamuha, inta ugu muhiimsan baan kaaga sheegi. Fa minha waxaa ka mid ah an yaxsula alitifaaqu fi lism, inay itifaaqu inuu ka imaado xagga magaca. Ko ismiga raawiga, wasmu labi iyo aabbaha magaciisa, intaasaa iswaafaqday. Xagee? Ma kula mise bacdan? Ila fi xarfin wa xarfayn, hal xaraf iyo laba xaraf umay ku kala duwan yihiin. Kuwa hadda waxaan soo maray way iswaafaqeen dhammaan, qaarkood xarakada isku kala duwanaayeen. Kuwan laakin waxaa weeyaan way iswaafaqayan, laakiin xaraf iyo laba xaraf, xaraka ma ahee, xaraf bay isku khilaafayaan. Mithaaluhu Moxamed binu Xunayn wa Moxamed binu Jubayr, soo ma aragtid? Marka waxay isku khilaafeen ba'da iyo ra'da iyo yaada iyo nuunka, inta kale waa isku waafaqsan yihiin. Jiimka asagana waa ku jira hadi ba aw yaxsul alitifaaqu fi lismi, magacii baa iswaafaqay, wasmu labi iyo aabaha magaciisa, khadan xagga qoraalka iyo walafdan ku hadalka, laakin yaxsul ikhtilaafu, khilaafku wuxuu ka yimid fi taqdiimi wa taakhiir, kala horreysiin iyo kala dambeysiin. Wadalika ima fi lismayni, laba magac inay yihiin jumlatan wada socota, mithlu Alaswad ibnu Yaziid wa Yaziid ibn Aswad. Soo maartid? Labada magac Aswad waa horeeyaa meesha hore, meeshan dambena waa dambeeyaa. Yaziid meesha hore waa dambeeya, waa aabbo riwaaya, midkan dambena wiil wuxuu noqday, wiilkii buu noqday. Marka Alaswad bnu Yaziid iyo Yaziid bn Aswad, qalbi waa qalbina waa la yihahda isdamar. Markaan qalbiga soo marayna qalbun fi lisnaad iyo muxuu ahaa qalbun fi lmatni waa kii ahaaye. Marka nooc qalbiga buu hadhow noqon karaa haddii hadda mathalan Aswad binu Yaziidka sidana sax ku yahay, laakiin haddaad qalbiso oo meesha Aswad binu Yaziid Yaziid binu Aswad aad tirahdo, baabkaasaad geli. Laakiin waxaa jirta Aswad binu Yaziid oo saxa iyo Yaziid binu Aswad oo saxa, sidaasaad marka ku baran. Mutashaabih weeyaan, iska ilaali, tasxiifna iska dhowr iyo wahmi. Wa ama fi bacdi alxuruuf, xuruufta qaarkood inay iskhilaafto, mithlu Ayuub binu Sayaar wey. Hadday magacyihii baa iskhilaafay, taqdiim iyo takhir bay isku khilaafeen, Aswad bin Yaziid, Yaziid bin Aswad. Lakin hadda maanta waxaa weeyaan bacd alxuruuf wey, Ayuub iyo Ayuub magacyihii, laakiin kaa hore Sayaar wey, kana Yasaar, waa Ayuub binu Yasaar, waa Ayuub binu Yasaar. Marka yaadaas iyo basay isku khilaafsan yihiin. Yaadii baa midkaa horena gudaha gashay oo qabla labada xaraf u dambaysa ka horeysa, midna xaraf ka horeysay gashay. Ashharu lmusanafaati fiihi, kutubta ugu mashhuursan laga alifay. Ko talkhiis lmutashaabih fi rasmi wa ximaayatu ma ashkala minhu can bawaadiri tasxiifi walwahmi, yaa iska leh? Khatiib Albaghdadi. Haba tafsir kaaga mara, haba magac waxba ha fasirin, isku daalin. Ba taali talkhiis mid la yihahdo, taali talkhiis magaciisa wey, lilkhatiib Albaghdadi baa iskale ayada, sida kaa hore asaga u lahaa. Wa huwa cibaaratun waxaa weeyaan can tatimati udayl. Wuxuu kitaabkan dambe waa cibaara ama waa shay ay tahay muraadki ujeedadiisu tatima inuu dhamaystiray uun awdaylin wuxuu raaciyey lilkitaabi saabiq, kitaabkii saabiqa hore, kaa hore ee magaca dheer leh, talkhiis lmutashaabih fi rasmi wa ximaayati ma ashkala minhu can bawaadir tasxiif alwahmi, magaca dheer iska leh, kaasuu ku taam yeelay, tatimo u yahay midkan dambe oo dhamaystir u yahay. Ama mee dhamaystir meehee, kitaabka isagoo mustaqiluhu gadaalsha dambana kan dambana ka raaciyey. Deelka waxaa weyan in kitaabka hore mid kale gadaal mulxaqaad loo sameeyo, mulxaqaad gadaasha dambaa. Wa humaa labadaas kitaab kitaabaani nafiisaan, oo laba kitaab fiican, lam yusanaf lama alifin mithluhumaa iyagoo kale fi hada albaabi, baabkan asaga ahee almutashaabih la yidhahdo waxba lagama alifin.
Halkan ma ku joojinaa? Billahi tawfiiq. Sal.